Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya gaadhi waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku qarxay agagaarka xarunta wasaaradda isboortiga iyo dhallinyarada ee dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi inooga soo diray waryahayaga Xasan Kaahiye.
Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku dhaawacmay kadib sida la sheegay qarax loogu soo xiray gaarigiisa xilli uu isticmaalayay wadada kala qaybisa degmooyinka Shangaani ee Boondheere ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale qaraxa ku dhaawacmay ruux shacab oo xilligaasi wadada isticmaalayay. Goobta uu qaraxa uu ka dhacay waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba xiray halka uu qaraxaasi uu ka dhacay, islamarkaana u diiday in gaadiidka wadada ay isticmaalaan. Qaraxa kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Axmed Xasan Maalin, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey qaraxaasi iyo khasaaraha ka dhashay intuu la egyahay. Qaraxyada iyo weerarada ka dhaca caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa khasaaraha ugu badan waxa uu ka soo gaaraa dad shacab aan waxba galabsan, balse saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya inta badan marka ay la hadlayaan warbaahinta waxay ka dhawaajiyaan inay ka go'an tahay sugidda amniga magaalada Muqdisho. Raxmaan Maxamed Cabdi Waabire, telefishinka Somali News, Muqdisho.